Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Abdeeq, ayaa waxa uu xilkii kala wareegay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi, Muuse Jaamac Abyan. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday hoolka hay'adda shaqaalaha ee dowladda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ka socday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, kaasi oo soo dhoweeyay agaasimaha guud ee cusub halka uu sagootiyey agaasimihii hore.
Hadalkaygu ujeedka wuxuu khuseeyaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan soo dhoweynta agaasimaha cusub, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed, iyo agaasimihii hore Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Muuse Jaamac Maxamed, sagootintiisa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda xilal hore ka soo qabtay.
Soo qayb galo xafladan qiimaha badan ee maqaamkeedu aad u sarreeyo ee runtii ay soo abaabuleen wasaaraddu. Runtii waxaynu joognaa un xafladda xil wareejinta ee aynu soo dhoweynayno agaasimeena cusube Cabdiraxmaan, agaasimihii horena aynu sii sagootinayno. Hadalkuna waa intii uu runtii mixi la yidhi, xilka dowladnimo waa wareegto. Had iyo jeer dadka public figureka ee fadhiya xafiisyadu muddo yaro kooban bay joogaan, laakiin dadka aan tegin ee saaxiibtinimadu ay ku raagto ee shaqada badan qabtaa waa dadka shaqaalaha, agaasimo waxeedada iyo shaqaalaha ayuunbaa dadka aasaasiga ee horumarka ka qayb qaata. Runtii agaasimaha horena shaqadii uu soo qabtay qaranka waan uga mahad celinaynaa. Agaasimaha cusubna waxaan u rajaynaynaa shaqo fiican oo runtii halkaa uu ka sii wado.
Abdeeq waxaa ka wada shaqaynay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaan ahaa, isna wuxuu ahaa agaasimihii. Waxaan ka wada shaqaynay wasaaradda cadaaladda, la taliyaan ahaa, isna wuxuu ahaa agaasimihii guud buu ahaa. Abdeeq anugu cisadii hor xilka laga tiriyey horta, inkastoo nin Cabdirashiid layaa Fariida la noogu bedelay, waa ka naxay cishadan dambe. Cishadii hore kama naxino, anaa shaqada ka tegayey, waayo berigan wasaaradda arrimaha dibadda joognay shaqaalaha siduu u xanaanayn jiray baan ka heli jiray. Anna xaggaa iskaga dabeecad baan nahay, aad buu shaqaalaha u xanaanayn jiray. Marka waxa weeyaan iminkana haddii iminka waan wada hadli jirno, "Ilaahay ku soo celi" baan odhan jiray oo "Aamiin" buu odhan jiray, oo intaan telefoon isku dirro. Abyanow, adigana kolley haddaad sedka soo gasho maalinba meel unbaad ka soo yargalay oo waa la shaqaynu. Dowlad lagama fogaadee waa lagu dhowaadaa, ku dhowowuno nala shaqeeyuno. Anugu ilaa cishaan dowladdaas oo gala, ilaa cishaan macadkaa dhisay oo cidlaah, ilaan hay'adda shaqaale, ilaa wasiir dowlihi arrimaha dibadda, ilaa yoomuna haada dowladdu maan ku dhex jiraa. Kolkii horena kolkii Udub jirna Udubun baan ahaa, Kulmiyana Kulmiyun baan ku wareegay. Dowladdu baan u shaqeeyaa. Waxaa dowladdu ku hore Abyano ha ka foga, aan naga fogaane, nagu yar daba jirun, adiguna na dhex soco uun.
Waxaa xilka kula kala wareegaya laba agaasime guud. Waanu u ducaynaynaa labada agaasime guudba. Haddii aan ku horeeyo agaasime Muuse, xilku waa meerto, waa sunnaha dowladnimo. Qaranka unbaa iskale in maxay tahay maalinba qori isu dhiib, maalinba qof xilka qabto, maalinna qof la nasiyo. Qaranka haddii xilka la hayo haddii kale waa loo shaqeeyaa, oo waxaynu nahay dad qarankooda garab taagan oo u shaqaynaya. Marka waxaan ku leeyahay agaasime, sida aad uga soo shaqaysay wasaaradda intaad xilka haysay, Ilaahay ha kugu asturo. Qarankaaga ayaad usoo shaqaysay iyo dadkaaga. Insha Allah waxaan ku rajaynaa guulo fara badan oo kuwan kasii waaweyn inaad gaadhid haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad ma joogtaa qarankaagii, meel la kamaatigin, waad nasanaysaa uun, mar laybana qarankaaga unbaad u shaqaynaysaa. Aad baan kuugu sii ducaynaynaa. Haddii aan kusoo noqdo agaasimaha maanta xilka la wareegaya Abdeeq, dee kuma cusbid agaasime, laakiin waxaan kuugu ducaynaynaa meel kasta tagtay waayaheeda iyo bay leedahay iyo shaqadeeda, in Ilaahay xilkaa wasaaradda kugu asturo, aadna noqotid sidii kuwii hore aad uga shaqaynay, sidii ammaantii hore aad ku lahayd wasaaradaha inaad maxay tahay iyagana ugu adeegtid.
Abdeeqna dee waaba la sheego, isagu waa nin in badan qaranku u shaqaynayey. Muddadii uu shaqada ka nastay laftirkeeda waa dee uu shaqaynayo, waa las ogeyn. Isaga u warwari mayno, dardaari mayno. Waa nin aanu hubno inuu xilkas yahay oo shaqada ka soo baxayo, madaxweynuhuna uu doortay inuu hadda dardargeliyo wasaaradda. Waa u ducaynaynaa uun inuu agaasimaha cusub Ilaahay u fudaydiyo xilka iyo mas'uuliyadda cusub ee la saaray, agaasimihii guude horena Ilaahay meel khayr qaba uu mariyo.
Si lamida sidii aad mas'uuliyiintii idinka horreeyey aad ula shaqaysaan, inaad agaasimahana u soo dhoweysaan aad ula shaqaysaan. Odaynimaanu ku ognahay, aqoon baanu ku ognahay, karti baanu ku ognahay.
Wixii aad u baahataan ee dhinaca aqoon dhiskiina ana anagoo maxadkiiina waan idiin joogaa.
Agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Muuse Jaamac Abyan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha uu qabsoomay.
Muddadaan joogay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo qabsoomay waxa weeyaan inaanu gaadhsiino adeegii wasaaradda gaadiidka iyo jidadka gobollada intooda badan, oo sanadkii 2022-kii dabeeqadiisii waxaanu ka furnay gobolka Togdheer mashiinka lagu daabulay buugaagta liisamada. Sanadkan 2023-kana waxaanu ka furnay, sidoo kale ka furnay gobolka Waqooyi amba gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag. Saddexdaa goobood ka furnay, waan adeega gaadhsiinay si bulshada aanu adeeg halka ugu geyno oo ay uga maarmaan maaragtaanay safarkii dheeraa ee Hargeysa soo ay ugu jireen ee Hargeysa usoo doonan jireen.
Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Abdeeq, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay qorshayaasha u dejisan.
Xilka dowladnimadu waa qorisku dhiib, ninba maalin buu joogaa. Qof kastoo joogaaba intii karaankiisa Ilaahay la qabto ayuu ku qabtaa. Aniga waxay igu ducaysaanuun intaa Ilaahay garto inuu joogo inuu Ilaahay u asturo, shaqadana halkaa ka sii qaado. Tiimkaa joogay, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalahana aan ku wada shaqayno. Intaas baa horta maasha taalla.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xilka u kala wareejiyey labada agaasime guud wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cabdinaasir Caydiid.
Kolley maanta waxaynu wareejinuun agaasimeynii hore oo aynu sii sagootino, sii ducayno, iyo agaasimaha cusub oo aynu kusoo dhaweyno. Agaasima, waxaan kule intii aynu shaqaynaynay si fiican baad noola shaqaysay. Anuu agaasimayaal badan waa la soo shaqeeyey muddo waxoogay ah, in badan anoo wasiir ku-xigeenah agaasimayaasha la soo shaqeeyey kuwii ugu wanaagsanaa baad ka mid tahay. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay, agaasime, kusoo dhawow wasaaradda. Shaqaalaheeda iyo hawsheedu isku rakiban tahay oo ay wanaagsan tahay oo shaqaalaha aqoonyahana oo ilbaxa oo wanaagsan ay joogaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.